Gabadha haddaysan weli lahayn marka ayada ka war, gabadhaan weli lahayn laba nuucay ku suurtogeli kartaa. Gabadha wacasha ah ee aabbaha aan lahayn weli male, madaxweynena ma joogo. Markaasaa la yidhaha weli male. Haddii madaxweyne joogo weli yeelaa, haddii dalku dawlad leeyahay weli yeelaa, lama dhihi karo weli male, weli yeelaa. Laakiin gabadhan aabba lahayn nasab male marka, ila weliga khaaska dhammaantiisii u ahaa nasab soo maa wale. Gabadhaas marka dhankaas waa ka wey. Haddii dawlad la waayo weliga caamkaya haddana wey. Marka meeshii dawladna kama jirto, xaakimna joogo, gabadhaanu nasabna male, gabadhaasaa la yidhaha gabadhaan weli lahayn. Gabadhaas ma guurseen? Maya. Gabadhaas sharcigu wax gaar u ogoli. Ahlucilmiga ijtihaadkoodana ay ku caddeeyeen. Ahlucilmigu masaladaas way ka ijtihaadeen, siduu Imaamu Shaafici uu yidhi adilada cumuumka ee tusayda inaan diinta xaraj ilaah ugu talagelin oon diintan xaraj ku jirin ayayna ka qaateen. Wuxuuna yidhi qaacidadu waxay tahay idaa daaqa alamru ittasaca. Ciriiri markuu yimaado sharcigu waa waasiciya. Gabadhan ciriiriya haysta, ilaahayna diinta xaraj ma yeelin. Marka gabadhaas xukun gaar ahay leedahay. Yaa nikaaxinaa? Nin caadilahay u tegaydaa, isagaasay leedahay nikaaxi, ninkaasaana nikaaxina. Gabdhaha iyaga meesha la marsiin ma ujeeda, taasaa looga xukun dhigay. Ka war ilow sharafta ha naga qaado. Gabadhii nuucaasay xukunkeedii aa gabdhaheedii oo dhan la siiyey, soo ma jeeda? Gabadhaasaa xukunkaas iskale in nin caadila loo geeyo oo la yidhaha nikaax. Gabadhaasaa looga xukun dhigay gabdhaheenna, ayagoo halkaas aabbood taagan walaalkood taagan yahay. Meeshuna waxay ka dhacday qiiro la'aanta, aabbihiyaan qiiro lahayn, walaalkiiyaan qiiro lahayn, dayuusin wey aan damiir lahayn. Ee hadday qiiro lahaa lahaayeen gabadha walaashooda hortooda laguma wateen oo ninkuma haysteen. Gabadhan aabba lahayn oo kale kama dhigteen, ka eriyado kama dhigteen. Nin marka hashiisa la dhaco hubka qaadaya, walaashiis halkaas marka lagala baxana faraha la laadinaya, dulliya u sugnaaday oo laga mid dhigay gabadhiis walaashiis gabadhan aabbaba lahayn aa laga mid dhigay. Markaasuu leeya igala soo xaal haddi sharaftiisii cirdigiisa xaalu ka qaad. Laa ilaaha illa Allah. A'immadu way caddeeyeen gabadhan weliga lahayn in la nikaaxinayo. Ibnulxasmi Muxallaha wuxuu yidhi wasaxa can Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siriin waxaa ka ansaxay fi lmar'ati laa weliya lahaa. Lafdigaas ii fiiriya, fi lmar'ati laa weliya lahaa. Man dakhala fii gayri baabih ataa bilcajaa'ib. Qofku hadduu galo baab uusan lahayn balaayuu la yimaada iyo wax la yaab leh. Qofaan oqoonin nusuusta sharcigaa sida loo deliishaday, oon caam iyo khaas kale oqoon, oon mutlaq iyo muqayad kale oqoon, oo haddana doonaya inuu adilo daliishado, wax la yaab luhu la imaana. Maxay tahay laa weliya lahaa? Bal icraabkeedu waa laa naafiyatu liljinsi tacmalu camala ina. Weliyana waa isimkeedii oo waxa weeyaan mufrad ah, fatxaa lagu bineeyey saddexdii goor oo cumuumka nas ay ku noqon jirtay nakira fii siyaaqi nafyu ka mid yahay, sooma? Waa saddexdii goor. Laada marka isimkeeda fatxa lagu bineeyo waxaa la dhaha cumuumka nasay ku tahay. Cumuumka nas waxay ku tahay waa maxay? Hal fardi kama baxayo. Laa weliya macnaheedu waxay tahay weli nuuc raba ha ahaado, mid khaasa iyo mid caama midna male wey. Mid khaasana male, mid caamana male. Imra'atun laa weliya lahaa waa saas. Qof kasta ee usuulka fahmaana saas u fahma. Laakiin haddaad adoo indhoola aad tira nusuustan dhex gelaya, indhala'aantaada unbaad soo saaraysa. Wuxuu yidhi gabar aan weli lahayna lagu fiiri. Waa Maxamed Ibnu Siriin, waa taabici. Fawallad amrahaa, arrinkeediibay u dhiibatay rajula nin, fasawaja, waa nikaaxiyey. Waa ansaxaya. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi laa ba'sa bidaalika, wax dhibaataa male. Mar haddaysan wax weliya lahayn inay nin u dhiibato idan oo uu nikaaxiyo, dhibaato male. Almu'minuuna bacduhum awliyaau bacd, mu'miniinta gobolkooda gobolka kale u weli. Mar haddii la waayey gabadhan weligeeda ha guursan la dhihi ma, ha guursan la dhihi ma. Mu'miniinta dad ugu sokeeya, dad kale male, ayagaa nikaaxinaya. Waana miduu yidhi idaa daaqa alamru ittasac. Taas fiir wey. Kadaalika sidaasoo kale Yuunus ibnu Cabdilacla wuxuu ka wariyey Imaam Shaafici, inkastoo riwaayadaas laysku haystoon gadaal ka arki doonno. Idaa kaana fi rufaqati imra'atun laa weliya lahaa, u fiirsada, laa weliya lahaa, weli caama male, weli khaasa male, jinsul weli dhammaan afraad weli midna kama laha gabadhaan, mid ghaa'iba male, mid xaadira male, weliyoo dhan ma laha gabadhaan. Ka waran? Taasaa la weydiiyey Shaafici.
Tawallad amraha rajulan, ninay marka taladii u dhiibatay, waa u guuriyey, jaaza, waa bannaan yuhuu yidhi. Wuxuuna ku cileeyey calaa qaacidati idaa daaqa alamru ittasaca. Fataawa alfiqhiya alkubraa juska afraad 13 safxada ah ka fiiri. Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu yidhi fain lam yuujad lilmar'ati weliyu, gabadha haddaan wax weliya loo helin, waa nakira fii siyaaqi nafyi, saasay ku wadaan culummadoo dhan. Walaa suldaan, suldaanna aan la helin. Can Axmed waxaa ka sugan maa yadullu calaa annahu yusawijuha rajulun cadlun biidniha, ninaa nikaaxinaya idankeeduu ku nikaaxinaya, idankeeduu ku nikaaxinaya. Ibnu Qudaama mujalladka toddobaad Muqniga safxada 352, 52. Dhammaan sidaas ayay ahlucilmigu wada mareen. Dhammaan ahlucilmigu sidaas ayay wada mareen. Intaasna waxaan uga gaabsanaynaa gabadhan weli lahayn yaa nikaaxinaya. Hadda waxaan gelaynaa carruurtii ku dhalatay masaafo iyo weli la'aan iyo dumarkii lagu guursaday iyo raggii qabayow maxaad samayn haddii xaqu kuu caddaado. Taasaan hadda gelaynaa. Carruurta ku dhalatay masaafo iyo weli la'aan, culimmada muslimiintoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inaan wac la dhahayn. Culummada muslimiintoo dhan aa isku waafaqsan. Hal mid oo yidhi waa wacal ma jiro. Nasabkoodu waa sugan yihin. Islaamku wuu ilaaliyaa nasabka. Nasabkoo la dura waa dhaqan gaalaad, mana bannaana in nasabka la duro. Nabigaa yidhi ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba sifo dadku sameeyaan waa dhaqan gaalaad, kufri wey, min acmaali kufri ka mid yihiin. Labadaas maxay yihiin? Addacnu fi nasab waniyaxatu cala almeyd. Nasabkoo la duro iyo meyd loo baroorta waa dhaqan gaalaad, ma la taabanayo carruurtaas, sababtoo ah labadan qof sidaanay moodeen in wax ku xalaaloobaan. Hadday zina rabaan derbiga shadiisa istaagi lahayd, ma hebin, xalaal raadiisay ahayn. 90 kilomitray lugeeyeen amay gaari sideen, waxay qarash iyo dhibkaas u marayeen, xalaal doonay ahaayeen. Ninaa habaabiyeyoo jid dariiqa ka riday oo yidhi sidaana wax ku xalaaloobaan. Maadaama ay sidaas la aheed, la taabamaa nasabkooda, xalaal weeye laleey carruurta ku dhalata. Soo ma jeedin? Ama ayaga maalintay ogaadaan, daqiiqaday ogaadaan inaysan isku xirnayn, xaaraanay kala yihiin, inay isfiiriyaan iska daa inay istaabtaan. Ajnabii kale waa inay kala fogaadaan, waa inay kala fogaadaan. Ma isku xirna, isfurid uma baahna, khalaas, ha kala dhaqaaqeen, ha kala xijaabteen. Hadday israbaan markaana isdoonayaan sida gabar cusub loo doono. Haddaysan israbinna awalaysan isku xirnayn, hadda wax iskaga xidhan lama arko. Ee gabadhu ninkay rabtay guursanasna wa iska dhaqaajin. Ayaguna waa sidaas. Dhegaysta, ahlucilmigu saas ayagoo u wada nasgaraynaya, sidaas ayagoo u wada nasgaraynaya Shaaficiye iyo qayrkood. Dhegaysta, Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku yidhi markuu ka soo hadlay nikaax weli la'aan: faidaa habata haadaa fa ina man ictaqada xillahu falaysa calayhi ismun. Qofkii aaminsanaa sidaan inay xalaal tahay ku dembaabi maahuy, isagu ma dembaabin. Kuwa masaafada banneeya ayagu xataa waa yeesaan carruurta nasab ku dhasho, carruurta masaafada ku dhasho. Waxyaalaha la yaab kale inay tahay wuxuu waa iska jahli, cilmi maaha. Waxay ku leeyihiin carruurka masaafada ku dhashay iyo midka hooyadiis la doonay aabba markuu dhinto qabriga waxaa dhigaa midkii hooyadiis la doonay, ayagaaba dura. Oo talow maxay ugu tilmaamayan haddayba duraayaan? Haddaba diin kitaabay ku taallana ma keeni karaan, car ha keene kitaab ay ku taallo midka hooyadiis la doonay aa qabriga aabbaha dhigaya. War labadaa wiil isagaa dhalay, ha khalaas, labadaba asagaa dhalay, xaad u duri? Kitaabay ku taalla wax jirto waa sheeko. Ha waxaana keenaya wixii waa iska hawi, wax kitaab laga soo fiirina maa. Taasaa keentay, taas ayaa keentay. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaama marka hadday aaminsanaayeen inuu xalaal yahay wax dembiga korkooda ma ahan, walaa adabun, lamana ciqaabi karo. Qaadigu hadduu soo qabto labadan welila'aanta isguursatay xataa lama ciqaabi karo. Iska daa in xad iyo dhagax lagu dileen, ma la ciqaabi karo, maxay xalaal u haysteen sidaa wax loogu sheegay. Soo uma jeedin masaa'ilkeena masaladii maadaama xanafiyadu ay qowlka kale ka qabaan waxa weeye oo masaa'il mukhtalafa tahay, maya, xad lagama oofinayo. Waman ictaqada xurmatahu, qofkii caqiidaysnaa waxaanu inuu xaaraam yahay, asima wa udiba, dembina ilahay agtiisu ka leeya gabaraan ku xirnayn u galmoo, waana la ciqaaba qaadigu hadduu yimaado. Xad maaha, waa ciqaab, waa tacsiiraya qaadigu. Wa in atad, waa kana marka fiiri, wa in atad biwaladin minhu, haddii ninkaas welila'aanta ay kula joogto ay carruur u dhasho, laxiqa nasabuhu fi lxaalayni, labada xaaladoodba nasabku waa haleela.
Nasabku waa sugnaanaa, la durimaa, la dhihi maayo aabba male, ee waxaa la leeyahay nasab saxiix xalaala wey. Khalaas. Hale siday wax moodeen, sidaas ayay wax moodeen. Abubakar Maxamed ibnu Ibraahim ibnulmundir wuxuu dhintay 318 hijriyadu markay ahayd. Xayaatadiisa agtarkeedu qarnigii saddexaad u ah. A'immadii salafka oo culummada gabalna yidhahdaan waa shaaficiyi, gabalna yidhahdaan waa mujtahid mutlaq ah, sidaanuu ka yidhi iqnaac. Baabu u qabtay baabu ibdaali nikaaxi bikayri weliy. Baabkan wuxuu ka hadlaa in la buriyo nikaax aan weli lahayn oo uu baatil yahay, baatil inuu yahay. Baabkaasuu xadiidkii ku soo arooriyey oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ila biweliy. Nikaax sax ma ahan haddaan weligu nikaaxin. Markaasuu sidan yidhi, dhegayso Ibnulmundir: qaala Abubakar: fanikaaxu laa yajuusu ila biweliy. Nikaax ma bannaana weli la'aantiis. Walawliyaau alcasaba, owliyada lagu sheega maaha mid kaloo gacanku samaysa ee waa casabada gabadhan ragga nasabkeeda wey. Owliyadu waa kuwaas. Fain lam yakun weliyun, haddaan weli jirin oo gabadhu weli khaas aysan lahayn, fa suldaanu weliyun man laa weliya lahu. Gabadhaan weli lahayn madaxweynaha weli ah muslimkaa. Fain nakaxat imra'atun biqayri idni weliyihaa aw isultaani in lam yakun lahaa weliyun. Gabadha weligeediion u idmin hadday guursato, haddaysan weli lahayn suldaankiion idmin hadday guursato, fanikaaxu baatilun. Nikaaxaas waa baatil, meesha nikaax ma yaalla, waa baatil, waa baatil. Laba loo kala qaadaa, ma istaabteen mise isma taaban? Daysan istaaban awalaysan isqabin, waa la kala cayrina, waxna kuma ayla. Wuxuu yidhi fain lam yusibhaa furiqa baynahumaa. Daysan istaaban waa la kala cayrina, waa la kala geyna, waa la kala fogeyna, ordaha kala tagaa leedahay, isma qabtana, waxna iskuma lihidin. Fa in asaabahaa, hadduu u galmoodo, falahaa mehru milihaa, gabdhaha iyadoo kale meherkeedii. Wixii lam sheegay maya, waxba kama jiraan kaas wixii laysku sheegay. Gabdhaha iyadoo kalaa meherkeedaa laga rabaa bimastaxalla min farjiha, maxaa farjigeedu xalaashado. Mooryaan hadduu kufsado waa saas. Mooryaan hadda hadduu gabar kufsado meheraa looga qaada, ile farjigeedu xalaashado. Saasoo kale marka kana wey, saasoo kale wey, waa looga qaadaa, mehera lagu leeyay, waa looga qaadaa. Ila mooryaanka caadiga hadduu gao jidka isbaarada dhigta, hadduu gabar kufsado mehera lagu leeyay soomaa? Gabar loo galmado mehera iskale. Marka kanuna nikaax aan sharcigan ku guursaday soo maaha, mehera looga qaada, mehera looga qaada. Fiiri marka carruurkii dhashay, wa yalxaqu bihi nasabun, nasabka carruurku waa haleela, waa ku abtirsana aabbahaas, waa sugnaana, waa xalaal. So uma jeedin hadday weli dhasho. Wa takuunu calayha alcidda, waa ka ciddo tirsane. Marka waa bannaankay kala joogan soo maahan. Wuxuu yidhi walahu an yankixa nikaaxan saxiixan musta'nafan. Markaasuu ninku xaq wuxuu leeyahay marka loo caddeeyo kala tagaan, hadduu rabo nikaax cusuboo saxiixa inuu guursado. Uusan guursanin awlaysan qabin, ii fur hadda lamaba hadduu guursanaayo nikaax saxiixa aa markaas lagu xidha, hadduusan rabinna awalaysan isku xirnayn. Khalaas. Iqnaaca ka fiiri safxada 146. Wakadalika alimaam Abulxasan Cali bni Muxamed ibnu Xabiib Almaawardi ee dhashay 364, waa qarnigii afraad, 1000 sano kahor wey, a'immadii shaaficiyadu ka mid. Soo ma jeed Maawardi kitaabkiisa la yidhaha Alxaawi, juska 9aad, safxada 49, sidaanu leeyahy. Mukhtasarkii Musaniyu sharxa oo cilmigii Imaamu Shaafici uu ka soo ikhtisaariyey, wuxuu yidhi markuu ka soo hadlay nikaaxa welila'aanta: faslu waidaa kaanaa jaahilayni bitaxriimi nikaaxi, hadday ninka iyo gabadhu jaahil ka ahaayeen nikaax welila'aana inuu xaaraam yahay, falaa xadda calayhima, ma la xadayo, lianna aljahla bitaxriimi aqwa shubha. In xaaraamnimada laga jaahilyahay waa shubhada ugu weyn. Ma la xadayo. Waxaa leeyahay dadkan jahliyay arrintan kula dhaceen, Ilaahi weyna waa alla naxariis badan, ma la xadayo, xataa dembi male, ayagu wax dembiya male xad mar haddaysan ayagu tacaddi samayn iyo qusuur. Soo ma jeedid? Maxaa yeele nabiga yuu yidhi sala allahu calay wasalam: idraw alxuduuda bishubahaat. Ilaa uu markii dambe ka hadlay hadduu u galmoodo axkaamta ka dhalanayda, axkaamta ka dhalanayda hadduu u galmoodo. Markaasuu wuxuu yidhi: yatacallaqu calaa haadihi alisaabati min alaxkaami maa yatacallaqu cala nikaaxi saxiix. Waxaa ku tacalluqayo axkaam ah galmooshadan nikaaxa saxiixa axkaamtii ku tacalluqi jirtay Ilaa filmuqaami calayhi, marka laga reebo inay dib u wada joogaan, dib uma wada.